Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ES Trader, kusoo dhawaada ESFX Academy. So muuqaalkan waxaan ku arki doonaa waxa uu yahay FVG. Waa casharkii labaad ee course-keena intermediate course-ka hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku arki doonaa waxa uu yahay FVG. FVG waxaa laga soo gaabiyey Fair Value Gap. Waa Fair Value Gap, waana elementiga ugu muhiimsan marka la joogo istaraatiijiyadeena ICT. Mislehena intaas conceptigan ICT marka la joogo waa waxa ugu muhiimsan oo badan aan isticmaali doono maalin walba hadduu Ilaahay idmo aan isticmaali doono. Fair value gap muxuu yahay? Waa saddex candle oo isku xiga, midka koowaad iyo midka saddexaad wickooda ama wickgooda aan isgaarin. Macal maxaan ku dheh? Candleka koowaad iyo kan saddexaad wickooda iyo wickgooda aan isgaarin waxaa loo yaqaanaa, macalin, fair value gap. Intaas mislehena. Marka tusaalahan aan aragno, tusaalahan waa kana. Candlekan kow koraad ka xisaabi kartaa, macal, haddaa rabtan hoosaa ka xisaabi kartaa. Haddaan inta ka xisaabno, hadda intaan ka xisaabanaa, midkan koowaad kow maya, kan labaad kan maya, kan saddexaad kan maya, kan saddexaad hoostaan ma ujeedaa? Wickgaas iyo midkan koowaad wickgan, labadan wick haddaysan isgaarin, spaceka u dhexeeya candlekana waxaa loo yaqaanaa, meeshan wickga isku jiran waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Macalin, maxaan ku maxaa loo yaqaanaa fair value gap? Waa saddex candle oo isku jiha ah ama kala jiha ahaadaan hadday rabaan, laba bearish hal bullish ha ahaado ama laba sell hal buy ha ahaado, oo saddex candle oo isku xiga, midka koowaad iyo midka saddexaad wickooda ama wickgooda aan isgaarina, macalin, waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Marxaladaha uu maro fair value gapka sidiisa saddex marxaladood uu la kulmaa. Macalin, maxaan ku dheh? Saddex marxaladood uu la kulmaa. Midda koowaada waxay tahay in fair value gapka lagu soo noqdo, haddana laga noqdo. Waa sida la rabo. Fair value gap maxaa waaye, macalin? Meelay lacag taala waaye, waa lagu noqonaa imbalance suuqa meel lacag kusoo dhaafo, fair value gap wuu ku noqonaa, haddana suuqa jihadu u socda wuu sii soconaa. Waa sida saxda anaga mar walba aan rabno. Intaas mislehena. Qodobka labaad muxuu yahay? In lagu soo noqdo haddana la jiiro. Waa lagu soo noqonaa fair value gapki, haddana waa la jiiraa, oo macnaha ma la ixtiraamayo. Fair value gap waxa la rabaa waxay tahay in la ixtiraamo oo laga noqdo. Lagama noqonayo, waa la jiiraa. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Marxalada saddexaad, in lagu soo noqon waayo fair value gap suuqa samaystay, ma ku soo noqonayo suuqan. Jihada u socdo hadduu buy ahay wuu iska sii soconaa, hadduu sell ahayna wuu iska sii soconaa, macalin. So tusaalaha koowaad aan aragno. Halkan maxaa noo eh? Candle kow maya? Haa. Candle labo maya? Haa. Candle saddex maya? Haa. Saddex candle ma yihiin? Haa. Maxaan rabnaa? In suuqa uu soo noqdo, xoogaa sell uu soo sameeyo, kadibna suuqan buy soo kuma socon? Haa. Buygiis inuu ku noqdo. So waa ujeedaan soo mahan? Saddexdii candle waa kana fair value gapkii. Suuqii wuu ku soo noqday, wuu ixtiraamay, muu dhaafay meelahan, muu imaada? Maya, bartii ka noqday. Soo uma jeedid? Fair value gapkii ka noqday. Noqoshadaas uu noqonayo anaga waxaa rabnaa. So halka entry laga qaataa waxay tahay center of the center of the fair value gap, ama afkiisa ka qaadan kartaa ama matrix meeshaa rabtaad ka qaadan kartaa. Mislehena. Tusaalaha labaad waa kana. Marka fiiri, candle kow maya, kan candle laba may, candle saddex maya, wickgan iyo wickgan ma isgaarin? Maya. Maxaa ku jira? Fair value gap lama ixtiraamin, macalin. Ma ujeedaa? Waa la jiire. Haddii la jiro magac kaluu leeyahay, cashirkaasna waa qaadan doonaa. Tusaalaha saddexaada kuu soo haray waa kana fair value gap, candleka koowaad iyo candleka labaad iyo candleka saddexaad. Soo uma jeed? Haa. Waxa la rabaa maxay tahay? In suuqa uu ku noqdo, kadib laga soo sell gareeyo. Intaba ma dhacayso. Suuqa jihadu u socde wuu isaga sii soconaa. Marxalada saddexaad misle henaa? Marxalada saddexaad misle henaa? Saddexdaas marxaladood fair value gap mara. Trading View qof walba wuu u samaysan yahay. Chartiska, macalin, tag. Qof walba saddexdan marxaladood ha soo sawiro. Fair value gap waa ku bara soo maahan? Wuxuu yahan kuu sheeg. Chartiga karaadi saddex candle oo isku xiga oo candleka koowaad iyo candleka saddexaad wickgooda ama wickooda aan isgaarin, spaceka u dhexeeya, macal, waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Soo calaamey. Waxaad soo calaameynaysaa marxaladan koowaad. Ma ujeedaa? Marxaladan koowaad oo lagu soo noqonayo, haddana laga sii noqonayo oo laga trade gareynayo. Shan sawir ka soo qaad, macalin. Trading View gudaha si fiican u baar. Lacagta maxaad dooranaysaa? Lacagta waxaad dooranaysaa Euro USD. Dooro, macalin. Time frame maxaad tagaysaa? 5 minute tag. Time frameka 5 minute tag. Euro USD tag. Mislehena intaas? Shan fair value gap oo waxaad soo sawiraysaa lagu soo noqonayo oo la ixtiraamayo, iyo shan lagu soo noqday haddana kadib lasii jiire oo la dhaafay. Magac kaluu leeyahay. Casharkan cashirka xiga ku baran doontaan. Iyo waxaa kaloo idinka rabaa Iyo shan fair value gap oo lagu soo noqon waayo. 15 sawira qof walba ka raba. Hadduu Ilaahay idmo, hala soo sameeyo challenge-gaas, ha laga soo baxo. Waa idin salaamaya marka.